Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Casharkan waa casharkii 17aad aynu barnaamijka Wordka aynu kusoo jirnay maalmihii tegay oo dhan. Waxaan kasoo sameeyey 16 cashar oo ka horreeyey. Fadlan waxaan kula talin lahaa casharkan 17aad ha bilaabin ilaa 16-ka cashar ee ka horreeyay aad soo baratid, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aada muhiim u ah qof kastoo xafiis ka shaqeynaya, oo yahay barnaamijka warqadaha lagu qoran lahaa, qofkuna iskii ugu shaqo tegi karo, xirfad iskii u samaysan karo. Haddii xafiis yar iska furto, uu warqadaha wuxuu doona ku qoran karayo, araajida iyo applicationada iyo warqadaha maxkamadaha iyo wuxuu doona ku diyaarin karayo. Marka barnaamijka isku day inaad si fiican barag si fiican ugu samaysid. Dabcan casharkan waxaan ku sharaxayaa pictures, sawir. Dabcan warqadaha aad qoraysa waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood baahi ku xidhanto in sawir lasoo saaro oo kale, baahida noocay doonta ha kugu noqoto. Marka waxaan ku barayaa oo keliya anigu sidaa sawirka aad u keensan lahayd. Sawirka marka la keenayo, markaa aad kusoo darsanaysid, sawir kusoo darsanaysid, waxaa laleeyahay shardi waa insertion point. Insertion point ama cursorku waa meel dhigo. Place, dhig, the insertion point where you want the image to appear. Halka aad rabto sawirku inuu ka muuqdo, cursorkaaga meel dhigo. Markaad sawirka meel dhigatidna, waxaad tagtaa insert tabka oo ribbon ku jirta. Insert tab tag, kadibna waxaad ku dhufataa meesha la picture, kadibna insert picture. Dialog box will appear. Box insert picture ayaa kuu muuqan doona. Select the desired image file and click insert. Dabeedna waxaa leeyahay waxaad doorataa sawirkii aad rabtay in aad banaanka geysid iyo meesha ku yaala adaa garanaya, soo dooro. Kadib markaad sawirka dooratidna, insert click tab. Sawirkiina wuxuu imaanayaa halkii cursorka aad dhigatay ayuu imaanayaa. Aan tijaabino. Waxaan ku yidhi qoraalkan kale ayay qoran cursorka meel dhigo. Cursorka waxaan dhiganayaa tusaale ahaan halkaas kale ayaan dhiganayaa. Halkan ayaan sawir keensanayaa. Sawirka waxaan tagay, markaan sawir keensanaya, waxaan marka hore joogaa tusaale home ayaan joogaa marka hore tusaale ahaan, ama designkan ayaan joogaa. Waxaa laleeyahay horta waxaad tagtaa insert. Insert markaad tagtid, waxaad ku dhufataa maxay? Pictureka ku dhufo. Picture marka dhufatidna, dabcan folderkayga iyo meesha waxay yaaleen ayaa aniga automatic soo furmay. Adigana haddii uusan kuu furmayn, dee desktop meesha wax ku yaaleen adaa garanaya, raadso. Sawirada halkan yaalla ayaan markaa baaranaya. Si kasoo qaad sawir aan leeyahay oo kale haddaan soo qaato, kan oo kale soo qaato, marka halkaa ku imaanaya simple. Markaa sawirkii qaabkaas ayuu ku imaanayaa. Cursorkii halkan dhigtay hoos muxuu ku dhacay? Sawirka ayaa dabcan dheer, saasuu pageka labaad u tegay. Haddaan rabo pagekan sare inaan sawirkii geeyo, waxaan filayaa isla pointigaas waxaan ku sharaxayaa isla casharkan, waana ah resize, sawirka inaad sizekiisa yaraysid. Qaabkan calaamadaha noocaasa markaad mousku noqdo ayaad sawirka maamuli karaysaa. Sawirka markuu hadda saa yahay, sawirka ayaan dooranayaa. Kadib markaan sawirka doortana, dhinacyadaas ku muuqataa angladaas ayuu yeelanayaa oo kuwaas. Kadibna angladaas ayaan ka yaraynayaa. Markaan saa u yareeyo, sawirkuu yaraanaya. Kadibna kor isagaa iska aadaya. Markaan sawirka yareeyo, halkan oo kale haddaan kasoo qabto, sawirkuu yaraanayaa oo kaas wuu sii yaraanayaa. Wakaa pagekaygi sare ayuu dulba joogaa. Marka angladan sawirkaaga halkan haddaan ka qabtan, waan ka weyneyn karaya, waan kasii yareyn karayaa. Sawirka noocu doona noqo, sawirka saasaad u maamulaysaa. Sidoo kale calaamadaas wareegsan ayuu leeyahay, waa waxa weeye taas taa. Calaamadaasna haddaan saa qabto, waan wareejin karaya sawirka si fudud ayaan hadda saan doona ugu wareejin karayaa. The choiceka adaa iskale iyo sawirka meeshaad dhegeysid iyo baahida ku haysa. Qaabkaas ay sawirka aad sizekiisana u bedeleysaa, xaglaha ama rectangleskiisana u wareejisan karaysaa. Intaas ayaan kaga baxaya casharkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.